Waa hagaag, markana Muqdisho. Deeq Diamond oo ka mid a dhalinyarada Muqdisho ayaa bilaabay sameynta filima isugu jira jug iyo jacayl, waxaana mustaqbalka dhow uu rajaynayaa in uu ka mid noqdo agtarada caanka ah ee filimada ka jira shirkadaha filimada sameeya ee Bollywoodka iyo Hollywoodka. Haddaba wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdishakuur Shaakashaa ayaa la kulmay oo warbixintan soo socota inooga diyaariyay.
Ka fikirka la imaanshiyaha taatikooyin dagaal oo cusub ayuu ku bixiyaa noloshiisa inta ugu badan, waxaana ay tahay rajadiisa ugu weyn inuu mar u noqdo actor, yacni jilaac caan ah oo ay dadku jecel yihiin. Kanina waa mid ka mid a muuqaaladii uu jilay. Axmed Deeq Maxamed Axmed ayaa la yidhaah, balse waxaa lagu naanaysaa Deeq Diamond. Jiliinka ka hor tababar ayuu siiyaa dhallinyarada la jilaysa si ayan ugu fashilmin xilliyada ay jiliinka ku jiraan, maadaama inta badan ay ku soo bandhigaan goobo bulshadu ay ku badan tahay.
Actionka waxaa sameynaa A e B e C, saddexa u sameynaa, xarfa u sameynaa. A waxaa waaye waa qaybta kore ka dagaaltameynaa, B na lugaha ku jiraan, C na waxaa waa isku labaa, fiirka iyo macal fiirta iyo haranta la isku labaa. Marka dagaalka waa saddex nooc, waa fahantaa maleyna. Marka A marka qofka dhaho A ja cashirka oo haya, B ya dhaha waa lug iyo gacan waaye, C hadaa dhaho maya waa lugaha, waa lugaha bisa ka dagaaltamina, C hadaa dhaho waa isku lab waaye.
Feerta iyo laadka iyo waxaad tuuraysaan ma isku dhufataan mise waa is agmarisaan?
Horta mar dadka aniga horta hal qof bisa isku dhufanaa, waa midka anigoo kale ah firtii la fahmaayo, minaha gacanta control ay leedahay. Had gacanta watan aan fiiriyaa, fiira gamaa saa makaa dhaho, adaa dareemayna inay boojo tahay, laakiin dasaan dhaho waana boojo, waxna ma gaarin. Waa laba qaybood waa markaasaan la dhaho xoogaa lagu soo markii aad kugu dhacayso waa lagu taabsiinayaa, laakiin dadka waxaa loogu dhigaa inay xoog soo gaartay. Marna waxaa waa adkeysanayna, adkeysa lagu dhahaa shinkan ashimada khatarta waxaa waaye waa adkeysanaya. Xabadka intoo kale waa iska dhisa, waa ka dhisan tahay, caloosha waa la iska dhisaa, jilbaha ka dhisana, garbaha kan iyo kan wax maga dhigaa, gacmeyn kuwan iyo waa ka dhisanaa. Qofka cusub no soo dhex galo oo ashinka aan barayno gacanteena micnaha oo iska xiraya xataa ma xiri karo, waa xanuunsan saas la dhahaa, because lafahan lafeen dhan waxaa waaye waa adag yihiin. Marka bootinta aan sameynayno waxyaabaha meelaha ka boodboodin iyo waxaasan korka dhan u barta, micnaha qofka cusub ay ku adag tahay marka.
Macallin miyaad leedahay mise adaa macallin u ah hawshan aad?
Hawshan anaa hogaamiye u ah, wax macalin anta ma lihi, laakiinse waxaa ku xiranahay youtuberada macalimiinta waaweyn oo karataga kolejyada aan ku xiranahay, ma fahante?
Tiimkaaga meeqay dhan yihiin?
Tiimkayga adiga ilaa adiga 10 waaye, gabdhihii wiilaa isku dhex jirnaa.
Filimada uu sameeyey Axmed waxaa ka mid ah filim gaaban oo la yidhaah Aargudasho, waxaana filimkan qiso ahaan uu ka sheekaynayaa muwaadin u dhintay ka difaacidda dalka waxyaabaha maanka dooriya oo walaalkii u aarguday, sida uu sharaxayo Axmed oo ah aktarka filimka.
Filimkaas hirgale oo la magac baxay Argudasho. Qofkii daawad waa daawaday. Balamba Studio Soya Filmisa codeysay, codka codkayga ma ahayn, laakiin film codeeyay oo ahaa si Hindiyada oo kale, waa jug iyo jecel oo filimka ahaa calaa kulli xaal.
Maxaad ka ahayd adiga filimkaas?
Actoran ka ahaa.
Aktarka filimka adiga?
Haa.
Qisada filimkaas maxay ahayd?
Qisada waxay ahayd Argudasho ayay ahayd. Qisada waxay ahayd gabar ani wiil ani dhashtay oo iga yar micnaha wuxuu arkayaa tuugo wadanka u shiraysa inay micnaha daroogo iyo muqaadaraad ay soo geliyaan iyo waxyaabaha maanka dooriye iyo oo arkaya. Hadduu arko ayako lama ah midaa celina, wuxuu dhahaa Ha u tegin dadkaas, waa dangerous, waa ku dilayaan. Wuu soo baxa, dadkii u imaanaya, kadibna wiilka walaalkii la dilaya. Aniga walaalkeyga in la dilay ma ogi, laakiinse markaan waayo aan tago aan raadinaya, waxa arkaysa miyada arkaa, kadib waa la sheegaa marka.
Maxaa ugu talagashay dadka inaad wacyigelisaan?
Micnaha in micnaha wadanka waxyaabaha maanka doori iyo waxyaabaha xun in micnaha la iska dhaafo, laga tooba keeno. Micnaha wax walba ku khasbay hadda mar haddaa balad isticmaasho, micnaha mustaqbalka la meelinaysa, fahantaa malina. Marka taasaa marka aan u qasabtay inaan filimkaas wacyigelin laga qaato micnaha.
Sharaxaaddii Axmed waynu dhagaysanay ee aynu daawanno filimkii Argudasho.
Meeshaan aad u jeedo waa xeebta keliya ee magaalada Muqdisho ugu quruxda badan. Run ahaantii waxaan jeclahay maalin walba meeshaan imaado iisoo baasa inaan iska baashaal. Ah, tartiib he adiga. Waad ujeedaan u malaynaa hoteelada meeshaan ku yaal. Run ahaantii adduunka o dhan meeshaan ayaa loo soo dalxiis tagaa. Waa magaalada keliyaan ku faanna annaga Muqdisho. Waad ogtaa haddaan Soomaalinaha.
Waan ogahay.
Waa meel qurux badan, gacalis.
Idhegaysta dhammaantiin, hadalkaygana si fiican u maqla. Magaaladan aad arkaysaan waxaan doonayaa in aan keligay u taliyo, aniga keligay.
Ah, mudane, kan kuma haysto, naftu way ka baxday, meel xun uga dhacday xabadda.
Walaal.
Waa dhintay.
Walaalkay maxaa ku dhacay? Ma dhici karto, ma dhici karo walaalkay. Ah, ila fiiri marka hore, fiiri xaaladiisa.
Ka sabar, ka sabar.
Maya, ma dhici karto walaal, ma dhiman karo, ma dhiman karo walaalkay. Tartiib.
Koree naga jiraan nimanka.
Fariista kulligiin, adigoo isku dayin dhaqaaq inaad samayso. Dhinac u bax, ay iska jir wariyaa. Ey ey dhale.
Iya, ay dilin.
Tababarada iyo taatikooyinka ugu badan waxa uu ku diyaariyaa bacaadka xeebta oo ah meel uusan ku jabi karin inta badan qofka. Muqdisho waxaa ku sugan dhalinyaro badan oo aad u jecel jiliinka, kuwaasi oo leh hal abuurro kala duwan oo ayan dadku ka warqabin, mana helaan cid si gaara ugu dhiirigelisa fulinta howlahooda si ay uga miro dhaliyaan rajadooda mustaqbalka.
Habarteeyey.
Soo istaag, raaligeli gabadha waryaa.
Waa ku tuuga, iska raalli ahaw.
Fiiri, Wejigiisa la iga wadka ma fiiri kariyo.
Saas maahin, lamadoo tiiran ku dhuftiya qay otobake.
War tag waryaa, soco.
Tabartee maan maxay dhit martanba dad madataan sahay. Walaasha macaanka bes waa ku dhaafi.
Walaalo, ku baryaa iga
Soco bax.
Haya bes sacda dibida beentay waa raallahu. Iga tag halka feer asi dhawile.
Si loo yeesho si loo hadlaa.
Iga tag mako an maa soo naqaa.